Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cumar Finish oo sheegay in ardayda imtixaanka ku dhacday ay ku mashquuleen aaladda TikTok iyo cunista taabuugga. Beesha Hawiye oo maanta qadasharaf u samaysay Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiintii ugu badnayd ee mucaaradka. Sambaloolshe oo beesha Hawiye u diray baaq la xiriira ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dagaal aan waxba laysku reeban oo ka dhex qarxay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Goodax Barre oo sheegay in ardayda ku dhacday imtixaanka ay waxbarashada daaqadda ka soo galeen. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta hadal ka jeediyey xafladdii qalinjabintiisa jaamacadda ayaa ka hadlay ardaydii gobolka Banaadir ee ku dhacday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Cumar Finish ayaa sheegay in sababta ardaydaasi ay imtixaanka ugu dhaceen ay tahay dadaalyari xaggooda ah, islamarkaana ay ku mashquuleen isticmaalka aaladda TikTok iyo muqaadaraadka loo yaqaano taabuuga. Cumar Finish ayaa munaasabadda ka yidhi: "Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo cunista taabuuga. Marka qof kasta oo waxaasi tacliintiisa uga mashquulay, natiijadaasi ayuu dhaxlayaa. Qof kasta oo habeeno u soo jeeda dhisitaanka nafsadiisana mustaqbal ayuu dhisayaa. Qofkii doonaya inuu meel gaarana runtii habeenuu dhafraa," ayuu yidhi Cumar Finish.
Waxaad og tihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkahayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug. Marka qof kasta oo TikTok iyo taabuug ku mashquulay, uga mashquulay tacliintii, natiijadaas ayuu dhaxlayaa. Qof kasta oo soo jeeda habeenno, u soo jeeda dhisitaanka mustaqbalkiisana, miro wanaagsan ayuu gaarayaa. Mahmahdii Carbeed waxay ahayd: "Man jadda wajad waman sarac xasad." Waxay kaloo ahayd: "Man dalaba alculaa sahra layaal." Meel sare qofka doonaya inuu gaaro habeenno u dhafraa, habeenno waa la dhafraa, laakiin aan isweydiina, maxaa lagu dhafraa?
Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa beesha Hawiye ugu baaqay inay ka tanaasulaan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu caraf beelay, sida uu hadalka u dhigay. Sambaloolshe ayaa ka hadlayay casuumaad ay beelaha Hawiye qado ugu sameeyeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee waddanka iyo heshiis laga gaaro nooca doorasho ee dalka uu galayo. Sambaloolshe oo goobta ka hadlay wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaarihii waa caraf beelay ee hala iska dhaafo Hiraabo." Sidoo kale wuxuu madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ugu baaqay inaysan gogashiyo Dhuusamareeb iloobin, heshiiskana ha laga gaaro Xamar, balse waa inay wax walba ku soo xidhaan caasimadda Galmudug.
Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi meesha siyaasad loogama hadli karo. Madaxweyne, annagu waxaan leenahay mukulaal madax, maxaa la dhihi jiray, madax madax doole kama xajiso. Annaga meesha haddaa imaanay caddaan waxaa weydiiyey Cabdullaahi Geedi Shador, meesha maxaa ka reeban, maxaase lagu sheegi karaa? Wuxuu yidhi intaan xumaan ahayn waa u fasaxanta. Marka raalli ahaw, albaabku waa jabsanaynaa. Soo dhawaada qaraabo. Hadda ninkan Farmaajo ah madaxweyne ah waxaa la yidhi mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraa wallahi waa idqaniin dhahaya. Soomaalida Sheekh Shariifa waxaa ka raadsay Buffalo, Soomaali jacayl ahayd. Ninkii keenan wuxuu yidhi dhulkana kama kici karo, hadduu kacana sooma degi karo yidhi. Horta ma dadkaasaa Soomaali jecel, masaasaa Soomaali jecel? Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha meeshaan yaala. War ra'iisul wasaarahan waa caraf beelay. Niman Hiraab la yidhaahow, dalkan hadduu duyo lahay iyo hadduu calooshiina ku jiraa, iska dhaaf ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iska dhaaf.
Doorasho aan ka hadalno. Dalkan doorasho u baahan yahay. Ra-iisul wasaarahan soo socdana kolba ma la rabo kor loo haayo talada dalkan aan qayb ka ahayn. Hadhowna marmarsiyad, maxaa la dhihi jiray, extension iyo waqti halaysiiyo iyo Farmaajo sidii hore maanaa hadda ka wakiil iyo xujuu noola imaanaya. Horta naloo ku roonaya, waa naloo ku daroonaya. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha sanadkan ayaantan waxaan islahaynay Habargidir kore usoo kacdo sanadkan, bal Abgaal waa nugu batay, madaxweynaha la siiyaan islahayn. Ilaa maba rabtaba aduguna qofku wuxuu rabnaa la sii kara. Waxaa maqli jiray Cali Yuusufaa u taliyay nimankaan. Hadda Cali Yuusuf kalaa meeshaan fadhiya, maaragtay, naba sugidda, maaragtay, Cali baa isu kordhiya. Nimayo, waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Hiraabow iska dhaafa, reer Hiiraan la siinaa. Codsi iga tah, reer Hiiraan la siinaa. Idinkoo Hiraaba ku tartama madaxtooyada, iska dhaafa. Weliba reer Hiiraan aniga waa la weydiino, ra-iisul wasaare Xawaadle ma la siinaa la yidhi. War Xawaadle Habar Gidir maahanoo boole xalaalay kartee, meeshaani boole xalaalay karaa laga rabaa. Waqtigaa waqti dheer ya. Waxaan idhi marka hadda waxaan rabaa si oo nabad loo helo, Gugundhaba ha la siiyo, Gaaljaca ha la siiyo. Waa iga codsi, una taga Farmaajo, intaasu sheega. Madaxweyne Siciidan, waad mahadsan tahay. Magaaladan waxaa dhici karta waraabaha iyo ilmaha ayagoon sarag in loo kala sheekeeyo. Nin sharciga ilaalinaya dowladnimada culays kuma ah. Labadiinuba sharciga ilaalinaysaan, sinaata ilaalinaysaan, waadna ku mahadsantihiin. Doorashada laga hadli doono haddii la yidhaahdo see loo qabanayo ha ka bilaabanine, goormaa la qabanaa ka bilaaba.
Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Amiin Jeesow ayaa gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii ay labada xildhibaan hadallo kulul isku marayeen dhinaca warbaahinta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale u jawaabayay Xidig ayaa sheegay inuu yahay saddex kaare u shaqeeya dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya. Xildhibaan Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Xidig uu yahay nin dhaqaale raadis ah, wuxuuna tilmaamay inuu ka hayo caddayn fiidiyo ah ama muuqaal oo uu sheegay inuu uga dalbaday xilliga uu mucaaradka ahaa inuu la xoojiyo dadaal lagu dilayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in muuqaalkaasi uu soo bandhigi doono.
Su-aalaa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xildhibaano iyo dad badan oo waxgal oo siyaasiyiina ayaa Axmed Madoobe ku dhagan toos. Isla markiiba hadda meesha xanuunaysaan ogahay anuu ii soo weeraray. Shacabka Soomaaliyeed ee videos fiirsadana waa arkayeen, tusaalena way ka bixin karaan. Waa sax waaye, Axmed iyo aniga dagaal waa naga dhexeeya, laakiin waxaa isweydiin mudan Xidig iyo Axmed bilyaal ka hor maxay isku dilaayeen? Waxaan hayaa video oo iga codsanaya Xidig aniga oo aan baraha bulshadana soo dhigi doono, oo iga codsanaya aniga in Axmed la dilo, oo aan awalba Axmed waa is haysanay, sidan u shaqaynaya si ka daran aan Axmed ula dagaalamo, asagoo iga codsanaya oo dhahaya wareerkaada iyo dadkaaga igu soo xir dhahayo. Video aan hayaa oo muxuu ahay cod oon duubay ayaan hayaa. Maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen Xidig walaalkiis wuxuu ku dilayay soor, aniga laakiin qadiyad ayaa iga maqneyd, laakiin asaga sooroo ku dilaya. Nin walaalkiis soor ku dilaayo inuu maanta aniga akhlaaqdaydii iyo diintaydii iyo anshaxaygii wax u dhimo, runtii aad baa looga xun yahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay dhegtooda gaadhina waa ka raali garaynaa. Xidig waa saddex kaare. Shalay Tigrey u shaqaynay oo jaajees u ahaa, maanta waxaas u shaqaynayaa muxuu ahay Imaaraad iyo muxuu ahay iyo Kenyaati. Hadba ninkii ku shubto fadlan igu shubad la sheego, waa kalundiga oo Professor Dalxa uu sheegayo, waa meel walba kalundi isagoo taagan yahay. Aniga laakiin akhlaaqdaydii iyo samcayga iyo basarkayga iyo diintaydaba iima ogolo dalkayga inaan jaajuuso, dalkayga inaan cadow u gacan geliyo iima ogolo. Xidig wuxuu ahaan jiray nin Tigree u shaqeeyo. Tigreega maanta askari Tigree oo ka fakaday waaye. Waxaa nasiib darre ahayd in dadka noocan oo kale ah burburka Dalkeena ka dhacay waxyaabaha uu sababay waxaa ka mid ah dadka noocan oo kale ah oo af Soomaaliyaas ku hadlaa siyaasadda loo soo geliyey inay ay siyaasad nagala shaqeeyaan oo ay nagula doodaan dadka. Waayo, muxuu ahay, asoo kaleba ma ahayn, Soomaalinimadiisi ayaa shaka ku jirta. Waxyaabaha hadda 24 saacan u leeyahay, war hala qoro yaa Soomaali ah, citizenshipka hala qoro aan u leeyahay, waa xidigoo kalea meesha ugu baxay.
Maxaa ka soo baxay kulankii degdega ahaa ee ay maanta yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya? Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulan degdeg ah oo ka baxsan midka toddobaadlaha ah ee la qabto Khamiis kasta. Kulankii maanta ayay golaha waxay ku meelmariyeen sagaal xubnood oo wasaaradda cadaaladdu u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska sihayaha ra'iisul wasaaraha. Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbaahinta u akhriyey magacyada sagaalka xubnood ee maanta la magacaabay.
Oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeys marka la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey. Sagaalkaad xubnood waxay kala yihiin Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, Marwo Saciido Maxamed Xaashi, lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, Mudane Cabdulaahi Sheekh Abukar, Mudane Qadar Axmed Diiriye, sagaal, Saamiya Saciid Xuseen.
Guud ahaan waa naga intaa warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka, siina share garay. Nabadgelyo.